Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ka soo hadlayaa deegaanka la yidhaahdo Kulub oo aan ka fogeyn Garacad. Halkan waa magaalo dhan oo aasantay oo la sheegaya in bacaadku duugay. Bacaadkan oo marba mar ka dambaysa ay dadku ku tusayaan inuu ku soo kordhayo magaalada. Magaaladan oo dhan waa laga qaxay markaan eegno tuuladan guud ahaan. Iskuulladii waa xirmeen, goobihi caafimaadku waa xirmeen. Dadka halkan ku haray oo dad yaroo kooban ah waxay maalin maalinta ka dambaysa la tacaalayaan oo ku soo kordhaya bacaadka oo guryahoodii aasaya, sida haddaba ka muuqata oo qof walba uu sheegayo in habeen walba uu sii kordhayo bacaadka, inta ku hartayna laga yaabo inuu qarqiyo.
Bacaadkaasuma dul maray oo waxaan ku ciidaasana dul martay mar qura. Haddana guri baanu deganay, kaasana anu deganayn jiray, midkan hadda yara fiiqan inanta ka horeeya.
Kan yar.
Kaasan lix caruura ku dhalay walaa.
Lix caruura?
Haa.
Asoo sidan ah?
Maya dee, isagoo saa ka fiican, xoogaa uu ka fiicnaa dee. Kii lagu soo aroosay markii ugu horreysay lagu soo aroosay wey, waa kii lagu soo aroosay.
Kaas wey.
Hay, Midkaas wuu aasmo dee, waxaa xabaashay dee ciiddi.
waa aasmay.
Haddana mid kale aan usii guuro, kuwa ma ujeeda waa usii guuro. Midka laba kalaan ku dhalay halkaana waan ka sii guuro, haddana halkaasaan hadda degana. Hadda wallaahi waxaan ku uri habeenkii waanu ka cararaa marka roobku daayo, waxaanu seexanaa labada laba qol weeye, qolkii kale labadii qol way daroorayaan. Hadda tagtid waad soo sawiran kartaa xataa, waa caadi.
Maxamed Cumar Abdiraxmaan Cumar.
Hay Cumar, iskuulkii ma aadid?
May.
Meeqa sana iskuul laantiin?
Waxaa la hal sano.
Haye, iskuulka maxaa ku dhacay?
Ciid baa naga waastay.
Ciid baa aastay iskuulkii. Haye Maxamed, haye.
Maxamed Cabdisharaf Cabdullaahi.
Haye Maxamed, iskuulkii ka waran?
Iskuulka ciid baa waastay.
Haye, marka bacaadkan iska ciyaartaan?
Haa.
Iskuul male, macaamad male, wax male?
Maxuu male.
Intaad waxbarasho laantiin?
Oo sanad iyo xoogaa ka badan.
Waad arkaysaan, waa qoysaskii magaalada ku noolaa. Dabcan waxaan u malaynayaa odayaashii magaalada waa shaqo tageen oo nololay raadiyeen, laakiin guryaha inta badan waxaa ku haray carruurtii, haweenkii. Xaaladoodana aaday u adag tahay oo meeshan waxa ka dhacay wax la qaadan kara ma aha, waxaan weligaa arkayna ma aha. Si aad maqasheen, waxa laga yaabaa in magaaladan haddii sidan ay sii ahaato xaaladeeda aan waxba laga qaban karin hadhow. Dadkuna rajo kama qabaan inay halka kusii noolaan karaan sida muuqata, maxaa yeelay bacaadkaa dul maray. Waxay noqon kartaa oo keliya in loo raadiyo xal kale oo ah deegaamayn cusub iyo meel kale oo ka habboon in loo raadiyo. Tan kale, waxaa laga yaabaa bacaadkan inuu sii socdo, magaalooyin kale aaso, haddii aan isna waxba laga qaban oo aan bacaad celin loo samayn.
Waa loo jeedaa meeshaasay tahay. Ilaahay baa Dadka habeen walba walaahi safeetooyinkaa lagu soo dhaca.
Dad khatar ku galay ma jiraan intii?
Ilaahay baa noo sakhiray, laakiin waxaan ku nool lahay nolol aan xayaato lahayn. In meeshaan wax laga qaban kara ma jiraan, in nala ka bedelo meel kale ma guuri karo. Dadka jooga waa dadka waxa weeye aan waxba haysano, dad hanti ee waxa weeye iska magaciisii.
Meesha waxaa la yidhaahdaa Kulub baa la yidhaahdaa. Dadkii sanaawida ka soo qaxayaan ahayn oo waxaa naloo dhistay horta marka sideeda horeba guryahan Keer baa dhistay. Marka annaga markii sanaawi nagu dhacday ayay na soo rareen, Keer baa guryahan noo aasaastay, iyadaa noo dhistay, maasha Allah. Hadda laakiin nasiibkeenni ma noqon, ciidaas ayaa aastay oo waxay ku noqotay sanaawi labaad bay nagu noqotay.
Waaya, sunaamidii marka idinku dhacday maxaad ku xusuusataa?
Sanaawidii wallaahi maxaa la yidhaahdaa, dadka wax kuma reebin oo si fiican baa anigu u wada xasuustaa. Dadkii waxa aan ahayn waxba aanay ku reebin, barakaca ay ku samaysay. Marka halkaan haddaan haddana soo degnay, sanaawi labaad baan heshay oo ciiddaasaa nagu noqotay.
Waaya, tii badda marka ciiddii aad inta daba timid?
Haa, ciiddii baa nooga daba timi. Anaga maalin walba horta waana duubaanoo waana waxa ayada waa noo yimaadaan, laakiin adiga gaar ahaan waxaan kaa codsanayn maanta maadaama aad noo timid, nasiibkayga kole wuxuuna siiya ayaa leenahay.
Insha Allah.
Marka inaa naga gudbisid ayaan jeclaan lahayn.
Insha Allah. Bacada buuxiya. Okay. Jiingadan xataa khatar maaha, bacada buuxiya. Ilaa laga gurigan. Haye, ii warran meeshan. Guriga yaa deganaa? Reerka deganaa ma taqaanaa? Yaa deganaa jira halkan?
Eedada, wallaahi eedada waxaa ka aaday yah Garacda aadamiya guri caadi waa halkan ugu noolaa. Haye, xag waa barkadii musqushii. Haye, haye, guriga kale.
Guri adeeg
Guriga kale. Awa adeer. Adeer deganaa. Maya. Halkan gurigan albaabkaas kalaan ka baqaya hadhow inaanan ka bixi karin.
Ma laga bixi karo, ma laga bixi karo.
Marka haddii Kaygan inaan dhaaf maro.
Kan gal, kan kan. Meesha anaa ka weysa.
Waxaan oo kale waxaan weligaa arag. Waxaan u malaynayaa nin jiro oo jooga, waxaa laga yaabaa taariikhdan oo kale qof jira oo jooga maanta inuusan weligii arag. Anaga ka mid a dadkaan weligood waxaan oo kale arag. Xeebtan aad ku arkaysaa musiibo weyn oo baahsan oo u baahan in wax laga qabto. Waxaana laga yaabaa deegaankan inuu nabaad guur ku dhaco oo dadka sida guryuhu u nabaad guureen dadkana looga waayay muddo kooban haddii aan bacaadkan lala tacaalin. Bacaadka guryaha aasay hadda meeshan idiin muuqato waxay tahay waa guryo dushood bacaada aasay, qayb kalena wuu ku socdaa. Marka carruurtu iyagu xanuun kuma hayso oo ma dareemi karaan, laakiin tartanay ku jiraan oo halkanay ku ciyaaraan si ay ugu tartamaan qofka dheereeya fuulitaanka buuraha.
Oo shaati guduud baa ugu horraxsaday.
Wow.
Soo daad, soo daad, soo daad, soo daad.
Haye, yaa u horreey, yaa hormaray?
Ninkan.
Haye.
Anaa ku xigday.
Sii marka kor u qaad gacanta.
Gol gol.
Ha. Ha. Maya, waa ka nimid.
Bacaadka Ilaah wata, ma garatay? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anugu dad waxaan ku dhahay xeebaha degan baanu nahay, tuulooyinka, ma garatay? De waxaan waan iska nabad qabnaa, maasha Allah.
Bacaadka marka maxaa dhib ku qabtaa bacaadka? Ka waran nolosha?
Wallahi xagga nolosha, walaal macaan, aad iyo aad horta waan wanaagsan, ma garatay?
Marka Guryihii dhan waa aasmeen.
Ilaahay. Haa, guryaha dhaha qayb dhan baa xabaalantay. Dhinacaasna waa wada xabaalantay. Marka dhinaca mid dadku ka degdegay dhinacan, ma garatay?
Haye, dadkina
Alxamdulilah.
Marka mar maalin maalin ka dambaysa marka way isbedelaysaa, way sii aasmayaan.
Haa, adigu markay waa xagaagoo kale marka la gaaro, maarata dabiishu xoog usoo xoogaysato, waxaa laga yaabaa in guryahan bacaadka kor ka soo socdo oo guryaha soo gelaya laga yaabaa. Markaasaa ciidda la guraya, markaas dadku rafaad naftu ku qabanaysa, Ilaahay baygo.
Waxaan dul taaganahay waa guri qol ka mid ahaa dushiisa sare, saqafkii waad arkaysaan. Jiingadahan dadka ayay dhibaateeyaan oo markii dabayshu timaado waxaa laga sheegay in jiingadii oo xoog badan laga yaabo dadka inay disho. Meelaha qaar aad ku arkaysaa jiingado fariin ah oo guryaha ka soo fuqay oo bannaanka yaalla. Marka meeshaan taaganahay ku tusaysa in guryuhu aasmeen. Meeshan waa guri weyn oo dhagax uu ahaa, dushiisa saraan taagannahay. Waad arkaysaa, waxaan waa saqafkii sare ay jiingaduhu saarnaayeen. Waxa oo aad u jilicsanna waa jiingadaha. Arrinta xanuunkeeda leh waxaa ka mid ah oo meeshan waxyaabaha laga sheegay in carruurtan aad arkaysaan ee ku nool deegaanka Kulub la yidhaahdo aysan muddo sanada iskuul aadin. Iskuulkiina waxaa aasay bacaadkan oo ka dulmaray sida guryaha caadigaaba u aasay. Taasina way ka mid tahay waxyaabaha ugu xanuunka badan ee halkan aad ku arkayso, in carruurtani ay bacaadka isaga ciyaaraan iyagoo aan wax mustaqbala lahayn oo aan iskuul aadin. Haye, iskuulkiina mar jeclaan lahayd in dib laydinku furo? Haye.
Iskuulkiina loo furo, dugsina loo furo, ciidana laga raro oo guri lana saarnaa.
Insha Allah, insha Allah. Haye, iskuullaan haddaa sii ahataan saanaad u ciyaaraysaan iskuulkii, mustaqbalkiina wax maanaya.
Haa.
Haye, magacaa?
Iskool ma dugsina ma aadin.
Haye, ilmaha asaagaaga waxbay baranayaan, iskuul ay aadayaan, soo maaha?
Haa.
Haye.
Ciidaas ka ciyaarnaa.
Ka xuma. Waa tahay saaxiibayaal, intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan idinkaga imanayay deegaanka Kulub oo ah Deegaan dad horey loo dejiyey, dadkii ka soo barakacay sunaamidii hore ee ay gargaareen hay-adaha caalamka ee dhammaan guryihii loo dhisay, aad arkaysaan in mar kale uu qaaday sunaami bacaad ah oo halkan daboolay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.